Abaabul hadda iyo kow ah inaan WhatsApp iyo groupyo samayno, inaan Telegramyo samayno, linkiyo samayno, laa lidulmi aan dhahno, dulmigana aan iska diidno. Waa maalin horeeto ninkii hadloo taliyaha ahaa wuxuu leeyahay mucaarad aan soo abaabula. Mucaaradku sooma abaabulin, laakiin waxaa loogu talagalay warkaas laftirkeeda in looga hortago, inaan garab u noqono kuwa hadda xiran oo walaashan Sacdiye ay ka mid tahay. Laakiin taa waa diidnay, garabkooda ayaan nahay. Boqoshadan waxay ka dhigan tahay inaan dhiirigelinayno. Saacaddu waa 4 saac oo habeennimo. Waxa aan joognaana waa duleedka magaalada Muqdisho, tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayadoo aad og tihiin duruufaha dalka sida ay yihiin, duruufaha amni sida ay yihiin. Waxaan ku talagalnay inaan iska caabinno dulmiga. Waxaa marka u imaano, walaalayaal, in aan haddana gabadha xiran iyo qoysaska kaleeto hadda aan kusii soconno, ayagana wiilasha la xiran ah, in hadda intay xirnaayeen iyo maalmaha soo socda, yacni waxay shaqay lahaayeen iyo biilashii iyo mas'uuliyaadka ay qaadi lahaayeen inaan dabarno oo aan daboolno, annagoo wakiil u ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo si guud xisbiga Himilo Qaran ayaan u imaanay. Sidaas si lamid ah waxa uu ballan qaaday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran si guud in inta ay xiran yihiin muwaadiniintaas, wax allaale waxay shaqay jireen, mas'uuliyaddii ay haayeen, dadkii ay biili jireen iyo culeysyadii maaliyadeed oo ay dabari jireen inuu xisbiga uu tunka u dhiganayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqanay Sacdiye Macalin iyo reerkeedii, guriga ay ku dhaqnaayeen oo ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, annagoo wakiil ka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran si guud. Waxaan usoo booqanay, halkaan u imaanay in aan taageero iyo garab istaag u sameyno, u muujino. Gaar ahaan gabadhu waxay ahayd gabar keliya ma ahayn, waxay ahayd masdaru dakhli iyo source of income reere ay ku tiirsan yihiin oo caruur ku tiirsan tahay oo u shaqaysa ayay ahayd. Waxay ka dhigan tahay booqashadeenna yacni inaan tusaale nool ka bixinno xadiiskii nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka u gargaar hadduu gardaran yahay, sidoo kale walaalka u gargaar haddii laga gardaran yaho, madluum uu yahay. Waxaan rabnaa hal mar oo keliya oo wada jirta ama mar qur ah in aan daalimka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ahna gacanta qabanno oo dhahna waa qaldan tahay, ka joog. Madluumka oo Sacdiye iyo reerkeeda ahna aan garabkooda istaagno oo aan hiil iyo hoo, yacni af iyo anfaco, wixii aan heli karna aan ku garab istaagno. Waxay ka dhigan tahay marka arrintan yacni tusaaleyn oo tusaale nool laga bixinayo, live example in laga baxsho xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Tihiin dulmiga Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa iska xaaraantinimeeyey, naftiisana u diiday. Xadiisulqudsi Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Nafteydan dulmi ka xaaraantinimeeyey ah, hayse dulminina, Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waa maxay dulmiga ka weyn? Qof canshuur bixiye ah, mushaarka ciidamada bixinaya, ciidamadii mushaarkooda uu bixinaya ay inta soo qabtaan ayada oo dacwoonaysa ay guri ku hayaan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda lagu aamini waaye, duunyada lagu aamini waaye, oo duunyadii maanta lagu wareejiyey maalinta xilka lagu wareejinayo, hadday dhul ahayd iyo hadday dheef ahaydba, maanta meeshaad aragteen ay marayso. See dad nool loogu aamini karaa? Weliba dadkuma sinee, see gabar loogu aamini karaa? Gabdhaha sidaad ogtihiin, haddii diin la aadiyo, haddii dhaqan la aadaba, waa cirdiga iyo sharafta qof kasta waay. Suuragal ma aha in gabar ay 3 habeen cawada ku saddex ay ku hoyato, yacni xabsi aan xaqna ahayn, xalna ahayn, xabsi aan xeerna ahayn, xaqna aan ku salaysnayn inay ku xirnaataa arrin saxa ma ah. Sidaa darteed waxaana looga baahan yahaa dulmigan dhammaanteen inaan ka wada istaagno oo ka wada dhiidhino ayaana looga. Boqoshadan waxay ka dhigan tahay inaan dhiirigelinayno. Saacaddu waa 4 saac oo habeennimo. Waxa aan joognaana waa duleedka magaalada Muqdisho, tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayadoo aad og tihiin duruufaha dalka sida ay yihiin, duruufaha amni sida ay yihiin. Waxaan ku talagalnay inaan iska caabinno dulmiga. Waxaan ku talagalnay duruuf kasta inaan u qaadanno, halgan kasta ay u baahan tahay iyo sacrifice kasta ay u baahan tahayna aan u bixinno si aan dulmiga uga hortagno. Tusaale cad waxay u tahay qof kasta oo comfort zone inuu isku ilaaliyo rabo. Waxaan ugu talagalnay inaan tusaale u noqonno in xilligan duruufta adag aan soo aadno, qof walaalkeena inaan garab u noqonno oo aan garab istaagno. Sidaa darteed qof kasta waxaa looga baahan yahay midka asaga la dulminaya si gaara haba usii darnaatee inuusan asagu dulmiga aqbalin. Haddii aan annaga oo guryaha annaga iska joogi karna aan u soo baxnay in aan garab u noqonno qof xiran oo walaalkeena oo la dulmiyey, duruufaha intaas la egna aan usoo qaadan iyo aminta aan joognay iyo meesha goobta inta aan idiin sheegay annagoo ku wada sugan, yani qof kasta waxay tusaale u tahay in lambar afarna inuu imaan karo, ay u sahlan tahay, inuusan ka cabsi karinin. Wax justification iyo qiil oo kuma marsiyoodana icdaar ayaan ugu talagalnay, iyo qof kasta inaan cudurdaar tirno oo aan fahamsiino in xaqa loo istaago, xaqana la hadli karo, la sheegi karo, laga hortegi karo dulmi bayn.
Dulmiga kuwa garabka u ah, kuwa gaashaanka u ah, kuwa ka soo horeeya difaacaya, waxaan leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa khaa'iniinta ah kuwa u dooda ha noqonina. Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala, ha noqonin adiga midka makriga yacni asagu maleegaya ha noqonin, kan makriga maleegayana midka u hiilinaya oo difaacaya ha noqonin. Waxaa hubaal ah, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Qofka xumaan ka shaqeeya ee maanta dulmigaas difaaca, berrita asaga unbuu ku imaanaya, berrita asaga uu ku imaan. Arrintan waxay ka dhalatay furuntan way xirmaysaa, waana ku adkaa doonaa furuntan, laakiin waxaa xigi doona furuntan, furunta xigta ay noqon doontaa in aan servicekii iyo dowladda aan uga baahnayn. Dowladaha hoose waxa adduunka laga rabo in aan u istaagno oo aan dhalinyarada ku dhiiragelinno oo aan dhalinyarada ku bogaadino inay xuquuqdooda raadsadaan. Haddaad xuquuqdaada ka tanaasusho, waxaa ku xigta in aad xuquuqdaas xuquuq ka badan maanta haddana aad bixiso. Shalay ahayd ayadoo umulaha wadooyinka ay ku umulayaan inaan istaalka Banaadir arrintiisa ka hadli weyne, ayadoo dowladda hoose waxaa aragto dakhliga laga soo xareeyo, sidaad aragto loogu tumanayo lacagteeda, taas inaan ka istaagi weyne ayaa waxay dhalisay canshuur bixiye dhahaya shidaalka ha la iga raqiisiyo in maanta loo xiro. Sidaa darteed marka waxaan annagana isugu baaqaynaa dulmiga inaan dhinac uga soo jeesano. Dhallinyaraduna mucaaradka ma dhiiragelinayaan violent iyo gacanka hadal. Mucaaradku waxay dhiiragelinayaan in si nabdoon ay xuquuqdooda ku raadiyaan. Maalin horeeto ninkii hadloo taliyaha ahaa wuxuu leeyahay mucaarada in soo abaabula. Mucaaradku sooma abaabulin, laakiin waxaa loogu talagalay warkaas laftirkeeda in looga hortago, inaan garab u noqono kuwa hadda xiran oo walaashan Sacdiye ay ka mid tahay. Laakiin taa waa diidnay, garabkooda ayaan nahay, mar kasta ayaana ku talagalnay inaan garabkooda ahaano. Ama ha dhahaan ayagaa soo abaabulay ama yaysan dhihin, xuquuqdii walaalnimay nagu leeyihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qof kasta iyo waxaa noo ballana abaabul hadda iyo kow ah inaan WhatsApp iyo groupyo samayno, inaan Telegramyo samayno, linkiyo samayno, laa lidulmi aan dhahno, dulmigana aan iska diidno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.